Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'id ee macallimiinta EPL qabtaan, iyo waxaan soo qaadan doonaa warar kale oo update ah. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirna muuqaalka noola gareeya. Marka hore aan ka bilaabna sheekooyinka macallimiinta EPL shirka jaraa'id ay qabteen. Arne Slot oo kaleeto Liverpool hogaamiyey pressureka adduunka saaran Liverpool oo shan kun oo isku xigto horyaalka la garaacay waxaa ugu dambeysay 1953dii meelahaas ugu dambeysay. Saa darteed marka 72 sano kadib rikoor xuna Liverpool loo diiwaangelin karaa haddii ay Sabdiga guuldaro kala kulmaan kooxda Aston Villa xilli dambe ay la ciyaareen 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka hore Slot wuxuu sheegay 100% inuu ku farxsay squadka uu haysto, ciyaartooydiis tayadooda shaki ahaan uusan gelinin, sababta media suuqa ay u galsheen Slot ciyaartooydiis kuma kalsoono, kuwa quality players ma haysto. Kulankii ugu dambeeyay hadda New Carabao Cup la ciyaareen Crystal Palace oo 3-0 kaga badisay, dhammaan ciyaartooydii waa kala diray, ilmo yaroo ciyaarsiiyey, xitaa ciyaartooyda ku kalsoon lahay. Laakiin macalinka wuxuu waxaas wax ka jira male, xidigaana haysto tayada 100% ku kalsoon uu dhahay. Macalinka sidoo kale wuxuu dhahay 100% waxaan juhdi gelinaa sidii ay Liverpool wadada guulaha ugu soo laaban lahayd, cabsi iyo culays kaloo gooni ee haysta ma jirto dhahay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay set pieceka ee dhibaato ku qabaan. Haddana saasay tahay, wuxuu dhahay kulanka Brentford inkastoo la sheegsheegaya foore lasoo tuurnaga lashuu dhahay, haddana 16 set piece nagu heleen oo isku jirto fooro iyo kubad corner ah iyo bulisson. 16 set piece nagula soo turo dhahay, 15 ka mida si fiican u difaacan uu dhahay, laakiin halka set piece nagala dhasha la hadalhaya. Marka wuxuu leeyahay ciyaarba ciyaarta ka dambeysa improvement yaan sameynaya, laakiin weli wuxuu dhahay kooxdayda shaqa u dhiman. Isla sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, ciyaartooyda kale Isak iyo Curtis Jones. Wuxuu sheegay labadaba inaysan diyaar u ahayn kulanka Aston Villa, out of squad ay yihiin, 99% chance waxay haystaan, chance aysan haysan ku ciyaari karin dhahay. Marka waxay ka dhigan tahay 1% chance ma ciyaari karaan siduu macalinka xaqiijiyey. Gravenberch wuu soo laabtay, tababar uu sameeyey, kulankan inuu ciyaari doono u badantay kulley macalinka go'aan ka gaaraya. Liverpoolna saddex ciyaar adaga isugu xigaan. Markay Aston Villa la ciyaaraan waxaa sugaysa Real Madrid, haddana Man City. Waxaa karkar iyo kulale Slot sugaya, asagoo beryahana joogta laga qasay soo isku furdaamin doonaa. By the way, macalinkan waa ka warqabna, Liverpool waxay ku bilaabday xilli ciyaareed toddobadii kulan ee ugu horreysay guuleysan dhammaan tartamada kala duwan. Haddana toddobadii kulan ee ugu dambeysay ciyaareen lix ka mid ah laga badsho. Kooxdii hal mar ee upside down waxay isku gedisay si oo wax waali ee samaysay, 360 degree hal mar isbedeshay. Toddoba ciyaar isku xigta badi, toddobada kale hal kulanka badi, ka waran jahwareerka lagu jiro? Marka macalinku wuxuu leeyahay strong mentality aan nahay, shaki aan kala qabno ma jirto. Xataa waxaa la dhahay waa la kala shakiyaa qolka labiska, macalinkii ciyaartooyda ka shakiyeen iyo waxbaa jira niyo jab iyo waxaas wax ka jira malahu dhahay. Mas'uuliyaddana saaran waxay tahay inaan wadada guulaha kusoo laabano, xidiga fiicanna waa haystaa, xaaladan waa la galaa waana laga dabaashaa weli, laakiin xilli la kala cararo lama joogo reer Liverpool. Marka macalinka niido idin siyaaq soo dhaweeya, aragtidiina ka dhiibta kolley saasoo dhahay xiirane. Sabdigana waa diyaar, 5 saac habeenimo soo diyaariya, dhafar habeenkaasna sugaa ilaa 7 saac waa gaari doonaa hadduu wadada guulaha kusoo laabanaya. Marka Liverpool iyo Slot intaasa ugu muhiimsano main highlightskan soo qaadanayna, bal ra'yigiina ee ka dhiibta saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Enzo Maresca oo Chelsea Football Club hogaamiyey. Macalinkan wuxuu sheegay in dabcan Liam Delap isla markiiba toos uu raaligelin bixiyey kulankii la ciyaareen. Waa ka warqabnaa Carabao Cup kooxda Wolves casaan u qaato, ka dhiganta hadda weekendigan u maqnaan doono ciyaarta London Derby Spurs wajahayaan. Macalinka wuxuu dhahay Delap raaligelinuna siiyey, raaligelintan waa ka aqbalne, casharna wuu ka baran doonaa, mar dambana ma dhici doonto. Isla sidoo kale macalinka wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, kulanka waqooyiga London derby. Wuxuu waa kulan adag sida caadiga, wuxuu derby matchka waa kulamo adag, mana ku jirto ka dhawaaji Chelsea Spurs markay iska hor imaanayaan kulamada waa ka duwan tahay. Marka macalinku wuxuu leeyahay wallahi sharana sugayso dha Spurs. Weliba Thomas Frank kooxdiisana waa ka warqabnaa set pieceka iyo balaayo iyo khatar ugu yihiin oo xilli ciyaareedkooda waxaa waa mixed oo isku dhafan yahay. Sidoo kale wuxuu ka set pieceka ka hadlay, wuxuu dhahay waxaas imtixaan waa dha set pieceka banoonigan hadda casriga eh daruuri u noqdo dhahay, adigana waxaad ku dhalin kartaa, adigana waa laga dhalin karaa. Marka wuxuu dhahay waa inaan diyaar u noqono as a balance wala set pieceka markaan helno inaan ka faa'iideysan karno. Baryahan Chelsea set pieceka markay helaan waa yaqaanin, waa barteen si looga faa'iideysto. Markii ayaga lagu helana wuxuu leeyahay waa inaan iska ilaalinaa, hubka ugu culus hadda lagu dagaalamo noqdo leeyahay macalin Enzo Maresca. Sidoo kale Maresca wuxuu ka hadlay Cole Palmer. Wuxuu dhamaanta xoogaa qadadii isku aragnu dhahay, waa isaan waa sheekeysane, maybe waxaan dhahay next week diyaar noqon doontaa. Macalinka ma jeclo inuu ciyaartoy soo dedejiyo. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa hadduuba le isbuuca dambaa laga yaaba inaad diyaar noqotid, Palmer waqtigiis muu kasoo hormari rabaa, kaftan may ka tahay. Laakiin anyhow hore waxaa loo sheegay inuu muddo maqnaan doono 6 isbuuc iyo ka badan, 6 isbuuc ma dhow. Marka wuxuu leeyahay macalinka markaan cunuga waxoogaa niyadda u dhisa malay waa labadoo kalamada isku tuurn, waxaan dhahu dhahaye isbuuca dambe waa kusuga camal diyaara tahay maho, asna wuu qoslo dheh. Laakiin wax sida officialka Chelsea sheegto wuxuu ahay in ninkan 6 weeks uu maqnaan doono sidaan ka warqabno oo dib u dhac ku imaaday soo laabashadiisa. Cagadaha Palmer intuu kooxda maqan yahane ma dhamaystirno, si kasta ee Blues u ciyaarto waxaan ka warqabnaa main mana ka maqan. Sidoo kale aan sii eegno waxyaabaha kale uu ka hadlay Enzo Maresca. Macalinkan waxaa waaye waxaa maalin dhood Piers Morgan ku dhegnaa oo dhahayay, aan iraahday ninkii ahaay waxaa ku dhegnaay Ninka usoo ciyaaray kooxda Arsenal ku dhegnaay dhahay, markii u ciyaari jiray Arsenal, Sky Sport ka shaqeeya, wuxuu dhahay macalinkan wuxuu ku fiican yahay waa macalin iska koobay oo laakiin horyaal Paul Merson laakiin horyaal shaqo kuma lahan arrimahaas. Marka Maresca ma uusan ka hadlin. Wuxuu dhahay media inta badan waa lagu yaqaanaa inay aragtooda dhiibtaan, no problem. Wuxuu dhahay annaga hadaf aan leenahay, we know, wuxuu dhahay, our goal, goalka wana waa naqaano. Marka wuxuu ka wadaa Paul Merson meel looma sheegaye, waxaan rabna Chelsea waa naqaan. Macalinkan waa la ogyahay xilli ciyaareedka hore in kooxdiisa hadafkoodu ahay inay top four ku dhamaystaan, inay koob qaadan, waa sameeyeen. Xilli ciyaareedkan hadaf kale u degsan. Waxaan sugan doonaa marka dhinaca hadafka markii meeshiisa hadafka uu leeyahay iyo meesha uu gaari doono. Waxaa le problem ku tahay kooxda Blues jaalooyinka faraha badan ay qaadanayaan. Wuxuu dhahay red cardska, wuxuu dhahay, aan qaadanay mararka qaar we can avoid, waa ka fogaan karnaa. Taasna wuxuu dhahay ciyaartooyda waa ka wacyigeliye, waa kala hadle. Haddana waxaa rajeynaya ka dhaw inaysan soo laaban, laakiin maalin kasta wuxuu leeyahay waxaan qaadanaa, uu leeyahay, avoidable cards, kaarar laga fogaan karo. Inkastoo Delap hadda raaligelin uu bixiyay, haddana wuu sii maqashina. Wuxuu leeyahay waryaa waxaa qaadata wax wuxuu ah oo laga tanaasuli karee, hadda kadib yaasan dhicin, sida uu sheegay. Marka waxaan suganaa waxay tahay Blues Football Club iyo qorshayaashooda sida macalinkan hadda kulle media uu iska dhiciye, laakiin his plan, plankiisaan sugan doonaa sida uu noqon doono. Markaanaan soo qaadano Mikel Arteta, saaxiib yaal, wuxuu sheegay Gabriel Martinelli is not ready, diyaar ma aha kulanka Burnley ee la ciyaarayaan, big big test ee tijaabo culus. Arteta wuxuu dhahay Burnley horumarka ay sameeyeen unbelievable, waa koox Championship ka imaada uma eko, very powerful team waa uu dhahay, kuwa tricky, khiyaano badan. Marka Martinelli kulankaas ma ciyaaraya sida uu sheegay. Saliba wuxuu dhahay shakiya ku jira inuu ciyaari karo in kale, go'aana xilli dambe ka gaareynaa. Isla sidoo kale wuxuu sheegay Kai Havertz iyo Martin Odegaard, Madueke qaramada markii laga soo laabtay inay imaan doonaan. Adiga bartamaha November oo beri kow ah bartamaheeda markii qaramada laga soo laabtaa laga yaaba in ciyaartoydaas la helo ka dhawaajiyey. Waxaa kale wax laga weydiiyey, war waxaa le kooxdaada balaayada gaaska cabto waa horyaale qaadi rabtaa, waa kacsantahay, koob walba gacanta ku dhigi rabtiin, waxaas ma ka sheekaystiin? Mayuu dhahay, annaga maba isku sheegno dhe koobaan qaadanaa iyo game by game ciyaartana hortaallaan ka hadalnaa dhahay, sidee u guuleysanaa, maxaa noo qorshe ah, maxaa caqabadna hortaallo, yaa ciyaari karo. Laakiin wuxuu dhahay waxaas ma ku sheekaysan karno, no way, xilli lagu sheekaysta lama joogo dhahay. Wuxuu kaloo ka hadlay macalinka marka la fiiriyo ee kooxdiisii October wuxuu soo qabsamay, sababto taariikhda never in history, weligeed ma iska dhicin koox Ingiriis ah hal bil inay lix kulan ciyaarto dhammaan tartamada kala duwan, lixda kulan ee guuleysato, welina shabaqeeda aan la gaarin. Waxa la isku haystaa xitaa waa la wada badin karaa, clean sheet ma bixi kartaa, lix ciyaar badi, lixda ciyaar shabaqeeda hala gaarin. Weligeed hal bil naadi saas ma sameyn, Arsenal sameysay. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaa credits kale ciyaartooyda iyo juhdiga ay baxsheen, laakiin meeshaas kuma hakan doono uu ka dhawaajiyey. Isla sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay competitionka ciyaartooyda ka dhexeeya. Wuxuu soo qaatay yarkii sheeg Dawson maal lahaa, 15 jir, si uu ciyaar aragna goolaayihii goosha ku jiray. Wuxuu nin walba wuxuu rabaa gudaha garoonka iyo geliya joogto. Taasna wuxuu dhahay big credit ku towdhay kooxda aad anfacaysa hadduu ciyaaryahanka sixil qaamayo dhahay oo kooxda inuu guul gaarsiiyo rabo. Daas wuxuu dhahay marka waxay noo tahay credit weyn noo tagu ka dhawaajiyey. Sidoo kale macalinka waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa kamid wuxuu dhahay early of the season aan joognaa, xilli ciyaareedka weli bilow waaye, wax dhow ma jirto dhahay, hadaf lagu guuleysta ma lahan, waxaa niyadda ka shakarna ma lahan. Marka waxaa moodaa macalinka wuxuu ka warqabaa annaga xataa Arsenal fuusta u rixin dhahaynay horyaal, Champions League, wax kasta Arsenal qaadee. Meedii dhan waxay dhaheen mucaarada muxaafid Arsenal wax kasta iskale, xilli ciyaareedka cid tartami karta male. Kooxdii waa tageen horyaalkii, waxaa waa sagaal kulan, waxayna tusan wax waali ah. Waxaas dhan Arteta waa diiday. Wuxuu leeyahay fuustada igu riixaysiin iga daaya niman yahow, juhdi aan bixinana iyo shaqo. Waxaa kaloo le ciyaartooyda kooxdaada ma kasoo kabataan le, sidee kaga soo kabatay in 3 sano ee kaalin labaad galayeen? Wuxuu dhahay sanad kasta oo aan labaad galayna motivation dhiirigelina noo eh, sanad kale aan tiigsano. It takes 3 years nuu qaat, 3 sano nuu qaato inaan kooxdan hadda dhisan aan diyaarsan helno. Marka wuxuu leeyahay niman waxaan nahay samraasadkiisa la maqli jirteen, waa soo sabarnule, 3 sanaan ku sabarna kaalin labaad. Haddana wuxuu leeyahay ilaa May laga gaaro cid aan ka yeelaa ma jirto le horyaala qaadeen. Marka Arteta waan iska dhici wala fuusadan riixeen oo dhehen waxaa waa qaadad waryaada iga daa uu leeyahay, niman yahow, sheekada awadiin idinkama yeelaa. Marka soo dhawaa saaxiib yaal, Arsenal aragtidiina ka dhiibtay waxyaabaha macalinka uu ka hadlaya. Dhinaca kale ninkii Pep Guardiola asigana waa hadlay kooxdiisa Bournemouth la ciyaaray. Antoine Semenyo wuxuu dhahay ninkaas caadi ma ahan, excellent player waa, horumarka uu sameeyey, halista uuna gelin karo. Pep waa lagu yaqaan weligiisba qofku ka hor imaanaya koox ama ciyaaryahan ama macalin wuu amaanaa markuu arkay inuu xaalad khatar ku jiro, si uu xoogaa qofka u dejiyo. Marka wuxuu dhahay Semenyo caadi ma ahan, banaankiisa ku dhacay. Wuxuu sheegay Rodri inuu diyaar yahay, kooxda uu caawin karo anyhow, laakiin inuu bedel kusoo galay iyo inuu shaxda kuwa dabcan imaan doona ma uusan kala sheegin. Laakiin wuxuu dhahay Rodri is ready, waa diyaar si uu kooxdan u caawiyo. Marmoush wuxuu amaan Rayan Cherki, xidigaha soo laabteen. Wuxuu dhahay xilligii loo baahnaa ayay kooxda kusoo laabteen, wuxuu rajeynaya inay dabcan caafimaad qab helaan si 100% ee kooxdan u caawiyaan. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Phil Foden oo kulankiisa 200aad weekendigan ciyaaraha kulanka City ee wajahayaan kooxda Bournemouth. Wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan inaan kooxda tababaro, wuxuu dhahay yarkii shalay akademiyada kasoo dalacay in maanta asoo kulankiisa 200aad Premier League ciyaaraya aan maamulayo. Haye, waxaa la Tuchel ka waranay qaranka uma wacaye? Wuxuu dhahay ani Thomas Tuchel ma ihi, uu dhahay, Tuchel go-aanka la hor hadduu ciyaaryahanka u wacaa, laakiin inuu Foden uu tayo wanaagsan yahay cid isku haysta mar in qaranka loo wacin kalena wuxuu waa go-aan oo Tuchel iska leeyahay. Sidoo kale waxyaabaha kaloo Guardiola ka hadlay waxaa qaybkii Haaland xitaa wuxuu dhawaa diyaar kulankan si uu kooxda u caawiyo maalin lawey, sababtoo Carabao Cup laga nasiyo, waxyar jug ayuu dareemaya. Dhinaca kaletana Pep wuxuu kaloo ka hadlay ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badyarka lagu magacaabo Oscar Bobb iyo bandhiga uu sameynaya. Asigana wuxuu dhahay innaba cadima wiilkan horumarkiisa ku faraxsanahay. Top six ku ka hadla, wuxuu dhahay Premier League koox walba koox ay ka fiican tahay ma jirto, inkastoo wuxuu dhahay sanada 90 90 dhibcood annaga Liverpool tartamayna, laakiin sida guud wuxuu dhahay horyaal waxa waa koox walba kooxda kale ay ka badin karto, tartankana uu furan yahay. Dhinaca kale Thomas Frank Spurs hogaamiye asigana wuxuu sheegay kooxda Chelsea inay tahay naadi awood badan. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay dabcan waxaan rabnaa inaan regrouping sameyno. Wuxuu soo qaatay kulan ee Chelsea la ciyaareen kooxda Spurs, Ange Postecoglou uu hogaaminayay ciyaar. Dabcan markii la fiirsho kulan waali oo dhex maro kale ciyaar Chelsea afar ay ku badiyeen oo dabcan shabaqa uu gaaraya ninkii ahay Cole Palmer oo kale iisa u galeen ninkii Jackson, ciyaaro waaliya ka dhacay meesha. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya xiisaha iyo xamaasadda kulankan uu leeyahay inaysan meesha ka bixin, annagana juhdi adag aan sameyno. Macalinkan wuxuu ka niyad jabsan Carabao Cup-kii laga reebay, wuxuu dhawaa iska iloon guuldaradii Newcastle, inkastoo xanuun badan tuuray maadaama koob nagala reebay, laakiin hadda wuxuu leeyahay ciyaartan diyaara u nahay. Sabdiga kulankan adagna wuxuu ugu soo aadaa kooxda Spurs xilli ay horyaalka Premier League soo kaban karaan haddii ay ka guuleystaan Chelsea. Kulankaana garoonka London lagu ciyaaro, Tottenham Hotspur garoonkeeda lagu ciyaaro Spurs Stadium. Marka macalinku wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa in taageerayaasha ina garab istaagi doonaan. Waxaa la dhahay kooxda u bixaysiin waa koox jaalooyin inta badan qaadata, ka waran aan eeraada casaan qaata inta badan shabliinkooda xun yahay. Ma daawano dha Chelsea casaankii qaatay maalin dhaweed, laakiin wuxuu dhahay wax kasta oo qorshe aan ku badin karno annaga teenaan diiradda saaranaaye ee wax naga gala malahan ka dhawaaji Chelsea qaabkay u ciyaartay iyo sida ay Rosa u qaadanayso. Wuxuu kaloo ammaanay marka la fiirsho macallin Enzo Maresca, wuxuu dhahaa has done an amazing job, shaqo cajaa'ib badan oo kooxda ka qabto, sanadkiisii kuwaad naadiga inuu top 4 keenay, koob u qaaday, hagaajiyey. Marka shaqada uu qabto wuxuu dhahaa shaqo aad aan bogaadinayo sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo sheegay Micky van de Ven ayaa la weydiiyey, wuxuu dhahay ciyaarba ciyaarta ka dambeysa wuu soo wanaagsan dhanka, wuxuu difaaciisana aad u fiican yahay, weerarkiisana aad u fiican. Waxaan ka warqabnaa weekendiga kulankii Everton in laba gool shabaqa gaarsiiyey. Labadaas gool wuxuu leeyahay marka improvement dhanka goolasha uu sameynaya waa sababta wuxuu dhahaa ciyaaryahan dhirir badan, set piece markii la galo uu halis noo yahay oo dabcan faa'iido aan ka rabno. Saa darteed wuxuu leeyahay markii Micky van de Ven goolashu dhalina wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanahay oo waa kaalin naga maqneed uu leeyahay hadda uu qaadanaya sida uu macalinkan uu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinka saaxiib baa ugu muhiimsan Premier League macallimiinta hadleen soo qaadanaynay. Ninkii odaga ahaana ogaada Ruben Amorim xalay aan ka sheekaysan shirka jir aad u qabtay. Muuqaalkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.